Maxaa laga qoray sheekooyinka ugu waaweyn ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga? Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa waqtiga kan xaadirka ku dhawaaqaysa guud ahaanba inay gacantooda ka bixin doonaan ciyaaraanka reer Brazil ee Rodrigo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa hadalhayntiisu ay aad u soo baahaysay wiilka reer Brazil ee Rodrigo inuusan ku qanacsaneyn mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana horey uu targetka xoogan uu saartay inuu ku biiri doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Balse Real Madrid oo doonaysa isbeddel xoogan inay ku samaysa qaar ka mid ah ciyaartooydeeda, waxa ay diyaarinaysaa ololihii ugu dambeeyey oo albaabada ay ugu ballaqi doonto wiilka reer Brazil ee Rodrigo, ka oo waqtiga kan xaadirka Real Madrid ku qiimeynayso in kooxda uu kaga dhaqaaqi karo adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo lacagta yuroga. Xilligani ayaa barihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay inuu aad u xiiseynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta, uu doonayo xil ciyaareedka soo socda in isbeddel muuqda uu horyaalka Premier League uu kusoo bandhigi doono, maadaama mar walba lagu eedeeyo kooxda kubadda cagta Arsenal in ay sagootiye ka tahay horyaalka Premier League. Xiddigani ayaana sidoo kale ku xifaaltamaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, iyadoo la leeyahay waxaa soo ifbixi kara hadalhayntii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku doonaysay xiddigani reer Brazil ee Rodrigo. Sidoo kale Newcastle United ayaa ka mid ah kooxaha sida weyn u xiiseynaya. Manchester City ayaa ku jirta oo dooq aad u wanaagsan u arkaysa haddii suurtagal ay tahay in ciyaaraankaasi uu kasoo dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waqtiga kan xaadirka kusii dhowaanaysa inay la soo wareegi doonaan xidig muhiim ah ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Frankfurt oo xilli ciyaareedkani saameyn xooganba ku leh. Xidigani ayaa waqtiga kan xaadirka lagu qiimeynayaa 100 milyan oo lacagta yuroga, balse madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa fursad xoogan u arka inay la soo wareegi doonaan xidigani saameynta xoogan ku yeeshay horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany ee Hugo Ekitike, kaasi oo markaa lagu tirinayo in uu noqonayo xidig saameyn ku yeelan kara haddii uu soo dhaqaaqo gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Hadalhayntii ugu dambeysay ayaa la tilmaamaya in xidigani target xoogan u yahay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Chelsea waxaa la leeyahay waxay caqabad xoogan kala kulmi doontaa dhigooda Arsenal iyo Liverpool, oo labadaba kooxooda la aaminsan yahay inay si gaar ah ay u xiiseynayaan ciiraankani. Balse Chelsea waxaa la leeyahay ma awoodi doontaa inay bixin karto adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo ciiraankani uu ku qiimeysan yahay inuu kaga soo dhaqaaqi karo horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany? Balse sheekada ayaa hoos loo dhigi doonaa sida la tilmaamayo, maadaama xiddigani shakhsiyanba uu aad u xiiseynayo u dhaqaaqista horyaalka Premier League. Wiilka reer Faransa oo dhacdo cajiib ah ka sameeyey xilli ciyaareedkan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany ayaa sidoo kale la tilmaamayaa inay aad u xiiseynayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Mudnaanta koowaad laakiin waxa uu siinayaa ciidaanka inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ugu saameynta badan ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Chelsea waxay noqonaysaa kooxaha ugu cadcad ee kusii dhawaanaya dalabka ciiraankaasi. Sheekooyinka kalena waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain. Tababarahooda Diego Simeone ayaana marka aad u xiiseynaya inuu xoojiyo xiriirka wanaagsanba uu la leeyahay xidiga Cristian Romero, oo si weyn kooxdiisa ugu dabaaldegay tartankii Europa League kadib guuldaradii xanuunka badneed ay biday kooxda ay aadka u xifaaltamaanaya Manchester United. Ninkani ayaana markaa la sheegaya Diego Simeone inuu aad usoo jiidanaya, maadaama isku waddan ay kasoo jeedaan. Laacibkani ayaana markaa la leeyahay waa suurtagal guud ahaanba in Atletico Madrid ay ku qaadan karto adduulcageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga, maadaama Diego Simeone iyo ciiraankani ay xiriir aad u wanaagsan ay leeyihiin. Ciiraankana uu markaa uu kooxda uu ku guuleystay muddo 17 sannadood oo koob abaara ay ka haysatay kooxda kubadda cagta Isbariska ay markaa ku dabaaldegeen tartanka Europa League. Sidaa darteed Cristian Romero ayaana markaa la fahansan yahay inuu diyaar u yahay la shaqaynta macalinka reer Argentine ee Diego Simeone. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in laga fiirsan doono mustaqbalka ku aadan xidiga Enzo Fernandez, kaasi oo berihii ugu dambeeyay dalabyo kala duwan kasoo gaarayay kooxda Real Madrid ah ee ka dhisan horyaalka Spain. Sheekadani ayaana labadii maalmood ee ugu dambeysay si weyn ay ugu baahaysay warbaahinta dalkaasi Isbaanishka. Balse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la tilmaamayaa inaysan fasixi doonin xidigan Enzo Fernandez lacag walba ay soo bandhigaan maamulka kooxda kubadda cagta Los Blancos. Sidaa darteeda waxaa la leeyahay dhowr xidig ee ka ciyaaray qaybta qadka dhexe ee Real Madrid ku hingooday inay markaa gacanta ay kusoo dhigaan, waxaana xilligani fursad xoogan u arkaan inay ka dhaadhicin doonaan laacibkan Enzo Fernandez inuu kasoo ambabaxo gegada Stamford Bridge, si loogu qanciyo in kooxdani cadcadka marka garoonkeeda Santiago Bernabeu uu soo cagdhigto. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid oo muddo dheer aad loola xiriirinayay xidiga kooxda Real Sociedad ee Martin Zubimendi ayaana markaa ku hingooday. Hadda waxay doonaysaa fursad aad u wanaagsan inay markaa qorshahaasi ay kusoo dari doonto, iyadoo Chelsea sidoo kalena baqdin xoogan ka qabto in wax walbaba ay isbedeli karaan oo Enzo Fernandez markaa Uu damci karo u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin go'aan muusan ka gaarin mustaqbalkiisa. Sidaas darteeda kalsooni weyn ayay ku qabtaa kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Fernandez. Kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid ayaa markaa kusoo biiraya dhowrka kooxood ee ka dhisan Premier League oo maalmihii ugu dambeeyay aad u xiiseynaya dalabka xidiga qadka dhexe Crystal Palace ee Adam Wharton. Ciyaaryahankani ayaana sheekadiisu aad usoo bahday kadib markii Crystal Palace ay ku guuleystay koobka FA-ga ay ka qaadeen Manchester City. Ciyaaryahanka hore kooxda kubadda cagta Blackburn Rovers ee Adam Wharton ayaana markaa la sheegaya dhankiisa inuu aad u xiiseynayo inuu ku biiro koox natiijo wanaagsan baa ka gaari karta siiba tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Haddaba Barcelona, Real Madrid ayaa laf dhungasho ku noqon kara qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League sida Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United oo maalmihii ugu dambeeyaba aad loola xiriirinayay dalabka ku aadan xiddigani Adam Wharton. Saas darteedana Liverpool ayaa la leeyahay maalmaha soo socda iyo go'aanka ugu dambeysa ay ka qaadan doonaan suurtagalnimada ku aadan in ciyaaraankaasi Wharton uu ku biiro Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, walow aysan weli qiimo soo bandhigin labada kooxood reer Spain ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid 21 jirkaasi in marka ay geeyaan horyaalka La Ligaha dalka Spain. Atletico Madrid rajo wanaagsan ayaa markaa ka leedahay, sida warbixinadii ugu dambeeyey warbaahinta waddanka Spain ba ay daawacayeen, waxaana ay leeyihiin hadda waa suurtagal in ay markaa gacanta kusoo dhigi doonaan Darwin Nunez, kaasi oo la filayo inuu isaga soo dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigani Nunez wax saameyn muusan ku lahayn xil ciyaareedkani kooxdiisa ay ku guulaysato horyaalka Premier League. 25 jirkani ayaana fursad xooggan u arka inuu ka hoobadasho mustaqbalka horyaalka waddankaasi England. Sidaas darteeda hadda chance wanaagsan ayay markaa kooxdu markaa ay u aragtaa in ay markaa xidiganiba guud ahaanba ay kasoo dhaqaajin doonaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Balse kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa doonaysa qiimihii markii hore ee kooxdiisa hore ee Benfica ay kaga soo iibsadeen ee gaaraya 85 milyan oo lacagta yuroga in ay bal ka soo celiyaanba qiimahaasi, xitaa qiimo u dhow inay ciyaaraankaasi Darwin Nunez ay ku fasaxi doonaan. Balse waxaa laga warsugi doonaa go'aanka ugu dambeysa Liverpool ay ka gaari doonto iyo qiimaha ugu macquulsan oo xidigaasi Darwin Nunez uu kaga dhaqaaqi doono stadia kooxda kubadda cagta Liverpool.